Golaha Ammaanka ayaa dood furan waxa ay ka yeesheen xaaladaha Soomaaliya, si gaara ammaanka, howlgallada arrimaha bini'aadanimada iyo xaaladaha ay ku sugan yihiin haweenka Soomaaliyeed. Kulankan oo ahaa mid furan ayaa warbixin guud oo ku saabsan xaaladda Soomaaliya looga dhageystay kusimaha ergeyga gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, ahna madaxa xafiiska kaalmeynta Qaramada Midoobay ee Soomaaliya UNSOM, Anita Akiki. Anita Akiki oo kulankan ka hadashay ayaa si faahfaahsan uga warbixisay xaaladihii ugu dambeeyay ee dhinacyada siyaasadda, amniga iyo bini'aadanimada ee Soomaaliya. Mar Anita Akiki ay ka hadlaysay arrimaha ka taagan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, waxa ay sheegtay in muhiim ay tahay in il gaara lagu hayo xaaladda magaaladaasi oo rabshadaha ka jira sabab u noqotay in dadka rayidka ah ay waxyeelo badani soo gaarto. Dhanka kale, Golaha Amniga ayaa ugu baaqay Somaliland in ciidankeeda ay kala baxdo deegaanada gobolada Sool iyo Sanaag. Golaha Ammaanka ayaa sheegay in weerarada sii socda ee Al-Shabaab oo ay weheliso xaaladda bini'aadanimo ee daran, abaarta iyo hanaanka siyaasadeed ee caqabadaha wata ay sii kordhiyeen halista ilaalinta dadka soo barakacay. Safiirada dowladaha xubnaha ka ah Golaha Ammaanka sida Mareykanka ayaa iyana ka hadlay kulanka ay Golaha Ammaanka kaga hadlayeen xaaladaha Soomaaliya. Anfac Aadan Cabdi, Raxan Reeb, Muqdisho.